Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo aan kaga imaanaya stuudiyaheena ku leenahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaana warkiin la socodsiinayo anigoo ah Cabduqaadir Jiijiile. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee maamulka Galmudug oo markii ugu horeysay xafiis ka furatay magaalada Cadaado. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Soomaaliya oo sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda Soomaaliya. Ban Ki-moon, xogeeyaha Qaramada Midoobey, ayaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto. Gudoomiyaha degmada Kismaayona waxa uu sheegay inay u diyaargaroobeen sugidda amniga xilliga doorashada. Shacabka ku dhaqan magaalada South Africa ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay maxkamadda dacwadda ee Heeg ee looga hadlayo arrimaha badda Soomaaliya. Intaasi waa qodobada ugu doorkaroon warka caalamiga ee telefishinka Somali Cable. Waxaad daawan doontaan warkii oo fidsan, balse kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiis ah.